Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Dalsan TV. Hodahan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-gaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aada warka ku daawan doontaan hadduu ee barali ka noqdana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu hogaamin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kumeel gaara ugu guuray magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay caddeeyay sababta dadkii deganaa looga raray Kaasa Itaaliya, Gubadley, Waxar Cadde iyo agagaarka garoonka. Imtixaankii natiijadiisa ay shalay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadlay dareenkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan warka intaa wada ku jiro.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, waxaa warka la diyaara anigoo Marya Ladan Xuseen ah. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka lagula jira Al-Shabaab wejigiisa labaad uu hogaamin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kumeel gaar ah ugu guuray magaalada Dhuusamareeb.
Dagaal buu ku jiraa. Phase one waa ogeyn, guulo waaweyn baa la gaaray. Phase two maantuu bilowday. Waxaan rabaa marka in loo diyaar garoobo meel kastoo dadkeenu joogo, in dagaalkaas loo diyaar garoobo. Dagaalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya, wuxuuna maanta joogaa Galmudug. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in muddo kooban deegaanadaas lagaga soo afjari doono cadowga ku haray, si dowladdu ay ugu sii jeedsato Jubbaland iyo South West haddii la yidhaahdo, oo ayagana looga xoreeyo cadow. Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan dadka maanta meesha fadhiya ee sharafta leh inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa inay dadka Soomaaliyeed xor ahaadaan oo diintooda xor ahaadaan oo Ilaahay si xora u caabudaan oo ay si xora u ganacsadaan oo ay si xora u socdaan oo si xora wax u bartaan, iyo inaysan u baran ee ay noqdaan dad ku nool cabsi iyo dulli iyo ihaano ku nool inay noqdaan la isku haya. Dagaalka noocaasi marka waa dagaal adiga ku khuseeya, ubadkaaga khuseeya, mustaqbal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay caddeeyay sababta dadkii deganaa looga saaray Kaasa Itaaliya, Gubadley, Waxar Cadde iyo agagaarka garoonka. Sida warkan uu kusii eegayo Juulo Shaakir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shir jaraa'id uu ku qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa wuxuu kaga warbixiyey arrimo ku aadan is-haysadka iyo fulinta dhinaca dhulalka. Gudoomiye Madaale ayaa si adag kaga hadlay dhulalka danta guud ee la degan yahay, wuxuuna caddeeyey sababta ka dambeysay in dadkii deganaa laga saaro dhulalka kale ah Kaasa Itaaliya, Waxar Cadde, Gubadley iyo agagaarka garoonka diyaaradaha, gaar ahaan dhinaca Buulaxuwe ee warshadda Isbuunyada. Gudoomiyaha ayaa sheegay in codsi ka yimid safaarado iyo hay'ado dowli ah Ay keentay in dadkaasi dhulkii ay degganaayeen laga saaro, codsiyadaas iyagoo fulinaya darteedna ee dadkaasi muddooyin u qabteen ee dhulkaasi kaga baxaan.
Waxaan rabaa arrinta Kaasa Itaaliya, saan la wada soconnaba, Kaasa Itaaliya Talyaaniga iskale, caan ayuuna ku yahay. Safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii wasaaradda khaarijiya ay ku soo xirtana waa taas, warqaddii gobolka Banaadir uu ku xirana waa kaa. Waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay waxaan rabnaa in noola banneeyo dhulkii aan lahaynay oo Kaasa Itaaliya la dhihi jiray, in aan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqo abuur ugu samaynay xirfado. Sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo banneeyo. Markay codsadeen annaga toosna ma soo aadin, wasaaradda arrimaha dibadday aadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay. Warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo tii Talyaanigaba waa kuwaasaa, tii aan ku xirana waa taa oo aan leenahay ha la banneeyo. Marka Kaasa Itaaliyo shaksina ma lahayn, cid gaaroo leedna ma jirin. Cid alle ciddii joogto ama deganeedna ama sharci dara ha ku deganaato ama sharci ha ku deganaato, si ay u sheeganayaan qaarkoode, sharci maba ku deganayne, go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro. Marka arrinta Gubadley iyo waxaana cadda ka taagan laftirkeeda ee dad badan ay qofba qoloba si u hadaaqayso, qolo ay leedahay waa saxannahay, dhulkayniyaa nagala qaatay, sidaad baraa si qaldanaa noogala sharciyaystay, waa noola soo celiyey, qolo ay leeyihiin waa waxaan leenahay dukumiinti aan haysanaa, ha dacwo tagaano, garsoorka ha aadaano, ha ku qancaano, ha ku kalsoonaadaano waxay ka helaan. Laakiin in bannaanka laga qaylay wax macnahay soo kordhinaya ma lah. Waxaa soo heray tan oo warshaddii isbuunyada oo muxuu ahaa niman odayaal ah oo macnaha muxuu ahay Xeyle Cabdibariis iyo nin kaloo sidaa Saalax lalahaa ay shalay igu yimideen, iyo xildhibaanna ka socdo iyo senatooro aa shalay ii yimiday. Runtii waxay yidhaahdeen waxaan ka soconnaa meeshaasi, ballama iga qabsadeen, waan qaabilay, waana ku qanciyey. Dukumiintiga aniga aan qoray iskama qorina, dukumiinti iiga yimiday civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka ah warqaday ii soo qortay ayaan ka jawaabay oo sheeganaysa elaboorka agtiisa in barakacayaasha degan ay sababi karaan amni darro garoonka saamayso. Anoo ka jawaabayaan warqad qoray, waxaan dhahaa dadkaa si nabada meel ha lagu dejiyo hana la kiciyo, intaas un baan dhahnay. Laakiin dhulaa la dhiibo iyo dhulkiyaa la boobo iyo waana la dhaca iyo ilaa uu nin xildhibaan oo joogo Hargeysa uu isoo wacay oon daraa shala subax aan wada hadlaynay, oo runtii si fiican ayay u hadleen dadkaasi, hadal asluubaysanayna ku hadleen, laakiin qaar aan hadal asluubaysan ku hadlaynaa iska jiro, laakiin dheg shaq u sii mayno. Calaa kulli xaal dadkaas odayaashana waa i yimaadeen shala galab, waana qanciyey, waana u jawaabay, waan is aragnay. Warqadihii lay soo qoray oo aan ka jawaabayana waan tusay, hortoodaana soo dhigay. Haddana waxaan dhahay shaqan waxaan u diray qolyihii dhulka iyo ayagaan isu diray. Marka calaa kulli xaal taas iidana waa sidaas.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaankii shalay ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan arrinkaasi. Wariyahayaga Iraad Aadan Cali ayaa sii eegaya qodobkan.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed waa wiil dhalinyaro oo ku nool degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii gashay kaalmihii ugu sarreeyey ee imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka ee ay shaacisay natiijadiisa maalinkii shalay ahaa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdi Maxamed waxa uu ku nool yahay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, wuxuuna galay kaalinta shanaad ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu kaalinta koowaad ugu jiraa dugsiyada sare ee deegaanada maamulka Galmudug dhammaan ardaydii u fadhiisatay. Waxa aan ku booqan mid ka mid ah xarumaha uu ka shaqeeyo ee ku yaala degmada tani Caabudwaaq, wuxuuna ka hadlay dareenkiisa ku aadan sida uu u arko inuu galo kaalinta shanaad, sidoo kalena Galmudug uu u galo ama uu noqdo qofka kaalinta ugu sarreeya ee Galmudug haysta. Halkan waa mid ka mid ah goobaha shaqo, gaar ahaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada tani Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaan halkan kula kulmayaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed, waa arday ka mid ah ardaydii gashay kaalmaha hore ee imtixaanka shahaadiga ee shalay shaacisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya.
Maanta dareenkii lama soo koobi karo, dareenkii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan noqday arday ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare kaalinta shanaad.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay Ilaahay halka i garto oo majliska i geeyo. Alxamdulilah, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waayahay, sidee buu ahaa dareenkaaga xilligii wax diyaarinta ama uu soo dhawaa imtixaanka shalay la shaaciyey ee kol hore ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya?
Imtixaankaas marka uu soo dhawaa,
See wax u diyaarin jidha?
kolleyba horta imtixaankaas imtixaan la adag ayuu ahaa, maadaama aan nahay marka koowaad aan gelinay imtixaanka dugsiga sare oo haddana aan la gelinay dhammaan ardayda ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteeda dhammaystiran. Marka imtixaankaas markaan geli rabnay kolley wuu noo adkaa, ismana lahayn maanta kolley imtixaankaas waa baasas ayaa lahaa,
Laakiin kaalmaha ma fiilinin.
laakiin kaalmaha ma filin maadaama aan nahay dhammaan ay tahay Soomaaliya. Laakiin juhdiga dagaalka aan soo bixinay waa islahayn meel fiican ayaa gaarsiin doontaa iskoolkeena oo magac ayaa usoo yeeri doontaa.
Waay, markii inta badan waxaa jira dhalinyarada oo kale, markii la dhaho iska dhalinyaro oo kale, xilliga waxbarashada oo kale, aaladaha baraha bulshada oo kale sida TikTok, Facebook ama WhatsApp-yada ama meelahaas ugu muhiimsan ee inta badan dhalintu isticmaasho bay aad u isticmaalaan oo laga yaabo waqtigooda inay ku dhimiyaan. See isku tihiin adiga?
Nigo baraha bulshada anaga iskuma badniin, taleefanka isticmaalkiisa badanaa uma badni, oo macnaha dadka taleefanka aad u isticmaal ma ihi. Marmar dhif waa laga yaabaa adig TikTokta waxaas badanaa ma isticmaalo, balse waqtiga imtixaanka soo dhawaa aniga iyo asxaabteyda isku meel aan wax ku diyaarsan jirnay. Rag asxaabaa jira oo isku fasal aan lahayn, wax waqti baan isla soo qaadanay. Marka raggaasna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya maadaama ay soo garab qabteen oo saaxiibadayana igu sii dhiirigelin jireen inaan isku meel ku kulanno, isku guri wax ku diyaarsano. Marka iskumaana badnay waqtiga exaamka baraha bulshada.
Waayahay, waxaad ka mid tahay ardayda ka soo baxday ama markaas imtixaanka gashay kana socotay iskuulka Hirdo ama Ibraahim Cigaal Giir haba sida loo yaqaano. Sidee u aragtaa inaa iskuulkaagii uu kaalmaha ugu horeeya haatan uu ku jiro? Yaas u mahad celin lahay?
Waxaan u macalinaa horta Alla subxaana watacaala maanta ii gartay darajada aan joogo ayaa hadda u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiintay soo barbaariyey, una soo barbaariyey akhlaaqda wanaagsan iyo inaan waxbarto juhdi kusoo bixiyey, uguna dhiirigeliyey ina geeyey waxbarashada. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka iskuulka, macallimiinta iskuulka, dhammaan iskuulka Ibraahim Cigaal Giir inta dhigatay, inta ka baxday iyo inta asxaabteeda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadaama intaas aad juhdi igu soo bixiseen, adinka ayaa maanta halkan isoo gaarsiiyey. Marka waxaan u arkaa iskoolkayga Ibraahim Cigaal Giir maadaama in badan aan kaalimaha ayaamahan dambe ka soo muuqan inaan kaalin weyn ka soo muuqano. Aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxsanahay maanta iskuulkaygana aan kaalin usoo hooyo aniga iyo asxaabtayda. Marka waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Marka aad iyo aad baan farxad noogu tahay iskoolkeennii iyo macallimiinteennii iyo ardayna dhammaanteed aan ugu faraxsannahay inaan kaalin muuqato ka galno imtixaanka Soomaaliya dhammaanteed.
Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, magaalada Caabudwaaq.
Gudaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Dalsan TV waa naga intaasi, nabadgelyo.